Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba aad joogtaan, jimco wanaagsan. Ugu horey pageka hadaa ku cusub tahay, follow soo dheh. Haddii aad daawanaysa dhankaas iyo YouTube-kane, subscribe ii saar, muuqaalka like gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii ay macquul tahayne noo sii share gareeya. Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo labadii kulan ee xalay laga ciyaaray Europa League. Kulamo kaleentadoo badanaa jireen, laakiin annaga labada kulan ugu muhiimsan waxaa waa kulanka Tottenham iyo Roma iyo kii United. Tottenham waan ku hormari doonaa. Tottenham barbaray gashay, 2 gool iyo 2 gool ee Roma la gashay. Cidihii United ahay xalay way badiyeen. Waxaa waaye United macalin Ruben soo u imaaday, waxaa waa daqiiqada ugu horeysaba gool kaga tasha waa United. Kulankii Premier League Rashfordaa sameeyey, xalna Garnacho sameeyey oo ciyaarta lagu soo bilaabay. Marka ciyaarta markasta ay hal daqiiqa marayso, waxaa umaleynaa xitaa hal daqiiqa inaysan gaarin aan umaleynaa, gool wash goolay dhaliya Manchester United. Marka hal daqiiqa hadda kadib Manchester gool kaga tasho waayo. Inkastoo waxaa halkii gool aan ku hormarnay, yaa ilmaha laba ay noogu bedeleen, aa isdhahay se ahaanay cawada halkii gool oo ciyaab aad dhaliseen oo dhaqso aad dhaliseen, haddiiba laba goolna lagu sarifay, caawa waxaa waraa jira isdhahay. Laakiin United comeback samaysay half comeback, waxaa waa goolka barbara yeeshay United. Hojlund xalay waxaa waa wuu kacsanay, laba gool uu dhaliyay xalay. Ninkii Hojlund ahay wuu kacsanaay. War Manchester waxaan arkaa baastamayso, Manchester waxaan arkaa broni raacanayso, Manchester waxaan arkaa, Allahu akbare. War Manchester waa soo laabatay. War Manchester xidigo qaarkood haddii waxaa waa lagu soo daro, macalinkaana uu sii joogo, Manchester United waa loo baqaa. Manchester United waa loo baqaa. Mucaaradka waa kana waa dhibe Manchester United oo la faalinayo iyo Manchester United oo qaab ciyaarad fiican ee kusoo laabata lahaay iyo Manchester United aan xal iga yaabis. Manchester United maadaama goolka barbaraha ay keentay, waan dareemaya goolka guushan inuu soo socdo. Tiyaana dhacday, Hojlund goolka guusha dhaliyey. Ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool ay kusoo dhamaatay. Macalin Ruben waxa waaye kulankiisii ugu horeeyey ee dhanka iyo Europa League guul uu ku furtay, 3 gool iyo 2 gool uuna ku badiyey garoonka Old Trafford, inkastoo kulankii hore ee Premier League uu barbara galay. Marka hambalyo macalin Ruben iyo sidoo kaleentood wiilasha Manchester United. Laakiin Manchester United iyo macalinkan, walla ififaalaa ka muuqato. Manchester United taana arkay iyo macalinkan ififaalaa ka muuqato, laakiin waxaa waaye lagama hordhici karo. Hal kulan iyo laba kulanna macalin laguma qiimeyn karo, ugu yaraan 10 kulan camal waa in lagu qiimeeyaa. Marka Manchester United xal way badisay, 3 gool iyo 2 gool ay ku badisay, inkastoo gool ay ku hormartay, laba loogu bedelay. Waxaa waaye iyada barbarihii raadisay, haddana way badisay. Markii aan Manchester United aan arkayba 45 daqiiqa half cambi markii ay goolka barbaraha ay keentay, waa dareemaya United in caawa xitaa saddexdoo gool iyo afartoo gool ay ku badin karto. Shal dheeraana saadaaliyo, waxaan ku dhahay Manchester United ciyaarteeda 3-1 camal ay ku badin kartaa dhaa, ama 3-4. Saddexda horta wayba dhalisaybo, laakiin ilmahana xoogaa laba gool dhaliyeen. That's why saadaash xoogaa isku lahaan weysay. Marka United xalay way badisay. Waxaa waaye kaalmaha hore ay hadda soo galowsaa, 9 dhibcood ay haysataa, 9 dhibcood ay haysataa. Sanadkan waa la iska shifooyaa, sababtoo ah horyaal camra loo qabanaya, Europa League iyo Champions League iyo Europe waxaa loo qabanaya, horyaal camra loo qabanaya. Real Madrid waxay arkaya oo hoosaad ku jirto, Unitedna waxaa waaye hoosaaday ku jirtaa. Marka waxaa waaye kulankaas yaa jiray. Roma iyada naftirkeeda waxaa waaye Tottenham goolay ku horumartay, laba loogu bedelay. Ida waxaa waaye goolka barbaraha tuurtay iyada naftirkeeda Tottenham. Roma iyo Tottenhamna waxay ku heshiiyeen barbaro. Taa waa taa. Teeda kaletood maanta hal kulan oo Premier League jiro, Southampton iyo sidoo kale waxaa ishahay Brighton Hove Albion. Caawa waa 5ta saac. Premier League kulankiisa ugu horeeyey ee toddobaadkanba caawa soo laabana, waxaana lagu daafuri doonaa Southampton iyo sidoo kaleetood Brighton Hove Albion. Waan arki doonaa natiijo ahaan kulankaasi waxay kusoo dhamaato. Wiigaana waxaa ugu shidan Liverpool iyo sidoo kale nimankii ahaayey City. Waan arki doonaa City axad inay tahay aan jeclahay City. Waan arki doonaa haddii ay Liverpool iska celin karto. Laakiin Liverpool waxaa la leeyahay sanadkan cid iskuma haysato, waa qaaradda Yurub kooxda ugu awooda badan la leeyahay, sababtoo ah Champions League waan aragna wacdaro ay dhigayso, Premier Leaguean waa arkoonaa. Abkey an waxa an City waxaa isleeyahay City ma celin kartay nimanka Liverpool eh. War abkey Real Madrid soo dilow, Liverpool iyo Pep Guardiola ma u daahay, galaas biyaha xataa ma u kaboonayaan. Taa waa taa. Muuqaalkina mar kale share gareysaana idinka codsanayaa. Teeda kale intood walaashay Fos Manchester pagekeeda weynaa xoogaa cilad baa ku imaaday, muuqaal ay soo gelisay aa lagu haystaa. Xalayna post ahaana usoo dhigay pageka. Waxaa rabaa inaa u kacdaan. Kulley aan 20 qofoodaa haystaa, haddii ka badan maanta aa haysan lahayna waaba kasii jeclaan lahaybo in walaasheena aa follow gareeno, meesha shalay joogtay meel kasii sareysana inaa geeno. Fos Manchester waxa waaye la-aanteed sportiska noomana dhamaayo, waa ognahay.
Waa qof sportiska aad u jecel waaye, waa qof furfuran waaye, waa qof mar walba waxaa waa sportiska nala socodsiiyo waaye. Runtii aad u dhiirigelina aniga ahaan. Asxaabteeda maanta waxaa idinka codsanaya, xalna post aana usoo dhigay, haddana waa idinka codsanaya pagekeeda inaan igu ceebeynina, i follow gareysaan, commentigan aa ugu qortaan "From Queen Sheno", ma fahamta? "From Queen Sheno" ugu qora. Waxaa waaye pagekeeda hadda 2000 miya camal oo marooyaa. Waxaa laga yaabaa xalay in dad badan ay soo follow gareeyeen oo ilaa hadda ma aanan fiirinin. Marka asxaabay, ha loo kaco Fos Manchester, ha loo kaco, please and please, Fos Manchester yaa dadkeedaa jooga. Haddii pagekii oo gaalada ay ku dhegeen, anagaa joogno. Anagaa waxaa waaye meeshay shalay joogtay anagaa gaarsiin karno. Dadkeeda weli nool, anagaa joogno. Fos Manchester wejigeeda wuu joogaa, codkeeda wuu joogaa, dadkeedii way joogaan. Please and please, Fos Manchester aan follow gareeno. Jimco wanaagsan. Muuqaalka xiga, saaxiib, inta dib u kulmi doono, waxaa idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.